بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ugu horeyntii waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala noo galay nicmooyinka faraha badan ee kow ka tahay nicmat lislaami waaliimaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadsan. Kadib waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay xafladdan lagu sharfaayo arday Qur-aanka Kariimka baranaysay, gaar ahaan arday yaryar ah oo soo baratay asaasiyaadkii iyo farbarkii hordhaca u ahaa Qur-aanka Kariimka, haddana Qur-aanka Kariimka loo bilaabi doono insha Allahu tacaala. Dhammaan waad mahadsantihiin macallimiintii waxbaraysay iyo maamulka taxfiidka. Runtii camal fiican oo aada u qurxan ayaa la hayaa. Koleytaba xafladda waa laiga yeeray, kelimadaas qoranta lima dhihin, laakiin waxaa lihi likulli maqaamin lahu maqaal, meel walbo waxay leedahay hadal ku aadan. Waqtiga oo xogaa dheeraaday awgiis waan soo gaabinaya insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa in aan kelimo u joodiyo mucalimiinta, kelimada inaan u joodiyo waalidiinta, kelimada inaan ku dhaho insha Allahu tacaala ardayda, waayo waxbarashadu waxay ka kooban tahay intaas: waa mucallimkii oo waxbarayay iyo waalidkii oo mas-uul ka ahaa carruurta waxbaranayso iyo carruurtii waxbaranaysay. Mucallimiinta waxaan leeyahay, mucallimku camalkiisa waa inuu u arkaa inuu yahay cibaada. Camalka uu mucallimka qabanayo ee Qur-aanka uu baraayo waa inuu maskaxdiisa geliyaa in uu cibaadaysanayo, waayo wuxuu barayaa wax la barto wixii ugu qiimo badnaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur-aanka bartay oo haddana dadka baraayo. Qur-aankan kariimka ah hal xaraf ood akhrisay ayaa waxaad ku helaysaa ajir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu bihi xasana, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Hal xaraf oo kitaabka Ilaahay qofkii akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir buu siinayaa, halkii ajirna waa lagu labalaabayaa. Waalxasanatu bicashri amhaaliha, man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10 jibaar baa lagu laba jibaarayaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi alif laam miim oo wada socoto. Alif laam miim markaad tidhahda hal xaraf ma ahan, laakiin alif waa xaraf, laamna waa xaraf, miimna waa xaraf. Marka alif laam miim markaad tidhahdo, alifkiina ajir baad ka heshay, laamkiina waa dhankiisa, miimka dhankiisa wey. Marka mucallimku waa inuu ogaado in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal loogu dhowaado, camal ugu fiicnaa uu hayo, ardayda uu waxbarayana uu Ilaahay oga baqo. Ardayga waxaa weeyaan subax baa laga lagu keenay, galabka uu kaa tagayaa laga yaabaa. Mucallimku waa inuu xil isa saaro oo u arko cunugaas yarkee loo keenay ammaanada ku ah in uu waxbaro, oo bari markuu Qur-aanka uu dhammeeyo cunug dhisan oo Qur-aankiisa akhrisan karo inuu noqdo ayaa la rabaa. Ardaydana Qur-aanka keliya ee mujarada aan la barine carruurta la tarbiyeeyo, waayo wixii wax lagu tarbiyayn lahaa waa Qur-aanka. Annaga bulshadeenna mushkilana haysta waxaa weeya, ardayda waxaa la baraa Qur-aanka. Ardaygii Qur-aankii buu baranayaa, Qur-aanka markuu dhammeeyo berri waxaa arkaysaa cunugii Qur-aanka lasoo baray oo berri maaragtaayey ama si xun timihii u jartay ama si xun u labisan ama meel xun taagan ayaa la arkayaa. Sababtuna waxaa weeya cunuga qalbigiisa lama qoynin. Qur-aanka haddii macnihiisa la baro, cunug wax badan buu fahmayaa, laakiin Qur-aankii uu xambaarsan yahay, Qur-aankii iyo dhaqankii iyo fahamkii ma hayo. Marka macallimiinta waxaan ka codsanayaa carruurta inay ugu daraan fahanka.
Iyo ku tarbiyaynta Qur-aanka Kariimka. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay leeyihiin, markuu Qur-aanka soo dego 10 aayadood maan dhaafi jirin ilaa aan baranno oon ku camalfalno. Waxaa laga yaabaa nin saxaabi ah hal suurada inuu intaasoo muddo ah ku jiro, asagoo baranaya wixii axkaam oo ku jiray. Marka ardayda waa in la tababaro oo lagu tababaro in ay Qur-aanka Kariimka macnihiisa ay bartaan. Cala al aqal markuu ardayga Qur-aanka dhammeeyo waa inuu yaqaanaa shan jus tafsiirkeed. Cunugaas hadhow waxaa weeyaan markii uu qaangaaro oo maaragta wax kala caddaadaan, cunugaas waa kusoo duxayaa wixii uu bartay, wuxuu iska ilaalinayaa xumaanta. Waxaa laga yaabaa inuusan asxaab xun iyo dad xun uusan raacin. Intaas macallimiinta ayaan leeyahay. Waalidiinta, waxbarashadu waxay ku dhisan tahay tawaasun. Waxaa weeye waa miisaan wey. Mucallimka iyo waalidku waa inay wada shaqeeyaan. Mucallimka hadduu dadaalaya laakiin waalidka uusan dadaalaynin, wax midhaha way yaraanayaan. Haddii waalidkii uu dadaalaya, macallinkana uusan dadaalaynin, haddana midhaha way yaraanayaan. Laakiin midhuhu waxay ay soo baxayaan haddii waalidkana uu dadaalo, mucallimkana uu dadaalo, oo miisaanka labada kafadood ay isku dheelitirmaan. Taasna waxay ku imaanaysaa in mutaabaca iyo dabagal lagu sameeyo ardayga wax baranayo. Waalidka waa inuu cunugiisa control ah: maanta maxaad soo qaadatay, maxaad ka baxday? Waa inuu macallim ka warqabaa suu yahay cunugan. Waa in macallimkii la karaameeyaa, waa in macallimka la ixtiraamaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah mucallimka dugsiga ama Qur-aanka dhigo bulshadeenna agteeda waa muhamash. Muhamash waxaa la luqada Carabiga qof aan si fiican loo daryeelin, waana qofkii ugu sharaf badnaa sida hadda xadiidku sheegaynay. Waalidku waa inuu mucallimka u arkaa inuu wax weyn u hayo u arkaa weeye, oo bulshadii meel fiican iyo qiimo badan inuu ugu fadhin la ogaado weeye. Marka waalidiinta waxaan leeyahay, carruurta inaad ogaataan maxay bartaan. Habeenkii cunuga wax ma akhriyaa? Ka warran cunugaada dugsigi buu aadaa, waa soo laabtaa, TV buu daawadaa, telefoonkiisuu iska haystaa ee loo dhiibaa. Muxuu bartaaba lama dhahayo. Keliya in laga fikira ma ahan cunuga muxuu cuni lahaa, jirkiisa keliya inaad korisa ma ahan. Waa in cunuga qalbigiisa la koriyaa oo lagu dadaalaa. Saacidaa muhiim ah. Faquutu ruuxi arwaaxu lmacaani walaysa bian tacimta walaa sharibta, ayuu leeyahay Abu Isxaaq Albiri. Marka waa in ay waalidku aad iyo aad u feejignaadaan, gaar ahaan zaminkan aan ku jirno oo waxaa weeyaan nolosha ay isbeddeshay, oo carruurta ayagoo yar yar ah la duufsanayo, oo balaayo iyo mukhadiraad iyo dad baadiyaysan ay carruurta waddada u fadhiyaan. Cunuga markuu dugsiga ka soo baxo waa inaa ogaataa cunugaada, waa inaa ogaataa yuu saaxiib leeyahay. Cunugaada cidda uu saaxiib leeyahay ee uu raaco ee uu la sheekaysto inaa ogaataa waay. Haddaadan ogaanin oo arrintaas hoos aad u gelin, berri waxaad indhaha kala qaadi doontaa asagoo meel fog maraayo oo aan la celin karin. Laakiin inta uu yar yahay ee uu yahay laan baxayso, cunugu wuxuu la mid yahay geed la abuuray. Geedka markii la abuuro, haddii biyo la siiyo, hawo la siiyo, ciid fiican oo maaragtay ku fiican dhirta uu geedka lagu abuuro, geedka wuu baxayaa. Asagoo yar haddii la qalloociyo geedka, qalloocii buu ku baxayaa. Laakiin haddii laga taxadaro oo la toosiyo oo biyihiisa aad looga taxadaro, geed fiican oo toosamaa soo baxayo, har ama miro leh. Marka cunugaada ogow xagguu aadaa habeenkii markii waxaa weeyaan qorax ay dhacdo, xagguu aadaa? Way dhaqaaqayaan, waxaa la daawanayaa TV la daawanayaa, bahal PS la yidhaahdo oo mucjizo ah oo carruurtii dhumisa ayaa jirto. Maantan waa la ciyaarayaa, dad baa meelo u furtay oo ganacsi ah. Cunug waa in la dabagalaa. Markii la dabagalaayana carruurta qaabka loo tarbiyanaayo dhib iyo dil iyo ma ahan. Cunuga waa in loo tarbiyayaa si caqliyan ah, maskax. Waayo asaga waxaa bedelaya waa dad. Adiga dad baa tahay, adiga awood adaa dhalay oo warkaada u maqli, laakiin naf iyo shaytaan iyo bii'o iyo maaragtay environment aan qofka u kaalmaynayn ayaa kugu xeeran. Marka cunugaa la soco. Saaxiibka xun cunuga wuxuu ka tuurayaa meel xun. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: mathalu ljaliisi asaalixi wa jaliisi suu'i ka xaamili lmiski wa naafiqi lkiir. Qofka saaxiibka fiican iyo saaxiibka xun waxay la kala mid yihiin Qof miski iyo cadar xambaarsan iyo qof biro tumaayo oo bir gubaayo. Qofka cadarka wata ee maarata miskiga wato, saddex faa'iido maad ka heli. Inaad ka gadato waa faa'iido, inuuba iska kaa siiyo hadiyad kugu siiyo, iyo intaad la fadhido inaad udug aad ka hesho. Marna macnaha kuma khasaaraysid. Taas macnaheedu waxaa weeye saaxiibka fiicanna weliga kuma khasaaraysid. Saaxiibka fiican wuu ku toosin. Ninka birta tuma soo ma ahan, kow, dharka inuu kaa gubo, iyo intaad la fadhido inaad ur iyo bir gubanayso aad hesho. Taas macnaheedu ma ahan ninka birta tuma shaqadiisaa xun ma ahan, ee waxaa weeye tusaale ahaan baa lagugu tusayaa. Marka tarbiyada carruurta mucallimkiina waa tarbiyaynayaa oo waa rafaadayaa, laakiin waalidka cunuga waa dayacay, wax ka soo baxaya ma leh. Waayo wakhtiga ugu dheer cunuga wuxuu la joogaa waalidka. Adiga og xilligu seexanayo, adiga og cunugaada wuxuu daawanaayo. Mucallimka waxaa laga yaabaa inuu ka cabsado markuu la joogo, laakiin cunuga hadduuba qur'aan ku toosnayn, TV uu daawanayo, cunugaada TV muxuu ka daawanayaa? Carruurta yaryarka ah TV maxay ka daawadaan? Qur'aan ma dhegaysanayaan, wacdi ma daaranayaan. Waxay rabaan waxaa weeye inay daawadaan waxyaabo maaragtay ayaga naftooda iska jeceshahay ama maaragtay akhlaaqiyaadkoodii hadlaynayo bay daawanayaan. Marka waa inaad koontarooshaa, waa inaad telefoonkaada cunuga uusan wax walba ka daawanin. Arrinta igu dambayso waxaan leeyahay ardayda wax baranayso, waxbarashadu waa inay dhab ka ahaataa, waxbarashadu waa inay run ahaataa. Waxbarashadu adaa u baahan, ayada kuma baahno. Qofka wax bartay dadku ka fiican yahay. Ilaahay subxana wa tacala qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Dadka wax garanaayo iyo dadka aan wax garanayn ma siman yihiin? Ma sinno. Xitaa Qur'aanka kariimka ah wuxuu fadilay laba ey. Shareecada waxaa ku bannaan eyga in lagu ugaarsado oo wax kuu soo qabto. Nabiga markii la weydiiyey eyga lagu ugaarsanaayo oo maaragtay ugaarsi la cuni muxuu yahay, waa eyga mucallamka ah ee tababaran. Ilahay wuxuu yasaluunaka maada uxilla lahum qul uxilla lakum altayibaatu wamaa callamtum, aha buuxiya wili ardada, wamaa callamtum min aljawaarix. Aljawaarix waa eygii baa soo gelaayo, waxaa soo gelaayo waxyaabaha biibe ee lagu ugaarsado. Waxaa la diiday ey aan aqoon lahayn waxa uu qabtay in nolol loogu taga mooyaane in la cuno. Eyga tababaran ee aqoonta le la tababarayna wixi uu qabto, xitaa haddii meyd loogu tago, markii la dilayna bismillaah la yidhi, asagoo xitaa dhintay baa la cuni. Maxaa kala duway? Waxaa kala duway aqoonta. Waayo eygan wuxuu yaqaanaa waxa loo diray. Xayawaankuu qabtay ma cunin, wuu qabtay un basa, ma taabanaayo. Haddii dhaqaaq la yidhaha wuu dhaqaaqi, waa tababaran. Marka ardoy, aqoonta aad baranaysa waxay kaa dhigaysaa qof bulshada ka soocan. Gaar ahaan waxaad baranaysaa hadduuba yahay Qur'aan, waa waxa ugu sharaf badnaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Kow, inaad Qur'aanka kariimka aad ixtiraamto. Kitaabkan na hor yaallo waa Ilaahay subxaanahu wa tacala hadalkiisi wey. Wax walbuu ka qaalisan yahay. Markaad xanuunsato waa lagugu akhriyaa, waa la barakaystaa, laakiin barakaysigiisa waa in lagu daraa, in lagu camalfalaa, waa in lagu camalfalaa. Waa inaad meel xun aad dhigin kitaabkan. Markaad xaafadda tagto waa inaad jikada aad ku tuurin, waa inaad meesha ugu saraysa la dhigaa, waa inaan wax dusha laga saarin, waa inuu qalbigaada ku weynaadaa. Haddaad aragto asagoo meel xun yaallo, waa inaad la booddaa, adoo weliba ka danqanayo kitaabka Ilaahay meel xun yaallo. Weliba waagi hore waxaa la samayn jiray, ardada waxaa loo samayn jiray kitaab gal loo geliyo oo garabka la surto ayaa waxaa mar guriga la soo galana meel kaloo la suri jiray. Laakiin maanta waxaa weeye waa iska dildilaacsan yahay, meeluhu biibayaa, waxaad moodaa waraaqo iska caadi ah ayaad moodaa. Marka ardoy, Qur-aanka ixtiraama. Lambar 2, mucallimka ixtiraama. Mucallimka waxa ku baraayo waa waalidka labaad. Waalidkaada saad u ixtiraamaysa u ixtiraam mucallimkaada. Haddaad wax barato ood weynaato, macallinkaada ha goynin, la soco mucallimkaada. Marka waxaa weeyaan wax uu kuu diray yeel wixii uu kuu diray, markaasaada cilmigaada uu baraka yeelanayaa. Laakiin adinka weligii maaragteen arday markuu wax baran jiray macallin ku taagnaa oo faa'iide gaay lawaa. Aniga hadda waxaan xasuustaa qiso yar waagii aan madrasada baranaynay oo aan yaryarayn.
Waxaa jiray arday mar walba macallin markay canaantaan la diriri jiray, mar walba la diriri jiray macallimiinta. Wuu cararay, macallinku tureen, waa mar walbo. Waa dambe waxaan arkay ninka asaga ahaa oo qaad cunaayo, nolosha ka dhacay oo bilaashkiisa. Waxaa laga yaabaa macallimiintu ku afcelinayay iyo waxaas wey. Marka mucallimkaada waa waalidkaadii labaad, ixtiraam. Marka akhyaara, waan dheereeyey, waad mahadsan tihiin. Qur'aanka kariimka ah, waalidiinay, meesha ay carruurtiinna waxay kugu baranayaan la socda, mucallimiinta wax baraayo la socda. Mar walboo mucallimka wax baraaya carruurta la ixtiraamo, adigana cunugaada wuu barakoobayaa, waxbarashadiisana baraka yeelanaysaa, hadhowna wuu ku anfacayaa. Marka macallimiinta la ixtiraamo, ha laga warqabo meesha wax lagu baranayo iyo qur-aanka meesha Ilaahay lagu baranayo waa in la karaameeya, kor loo qaadaa. Waa aragteen iskuullada say u dhisan yihiin, say u sharfan yihiin. Waxaa weeye shilin aad ku bixisay Ilaahay kitaabkiisa meel lagu baranayo oo wax ku yaallo wey, aakharna kaa horreeya weeye. Marka waa mahadsantan, jazaakum Allahu khayran. Waan dheereeyay, iga raalli ahaada. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الصلاة والسلام على رسوله اصطفى وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا، بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, Ilaahi subxaanahu watacaala mahad iskale jala wacalaa, allihii meeshan khayrka ees kuwen keenay. Allah mahad iskale subxaanahu watacaala. Anagoo la farax ama anagoo farxad la qaadanayno ardaydayni, caruurtayni. Waa ogtihiin, qof walba markuu qalinjabinayo ama markuu shahaado qaadanayo inuu faraxsan yahay, waa ogtihiin oo maalintiis ay tahay. Sidaa darteed annagana inaan la faraxno oo ardaydaas aan ka farxino, idaar ahaan looga farxiyo, waalid ahaan looga farxiyo, macalin ahaan looga farxiyo, qaraabo iyo asxaab looga farxiyo, maanta maalintooda weeyaan, ikhwaani fillaah. Intaas kadib, walaalayaal, waad arkaysiin caruurtiinni juhdigii iyo dadaal kadib wixii ay soo bandhigeen iyo su-aalihii la weydiinayay si ay uga jawaabayeen iyo dhammaan anaashiidihii iyo su-aalihii fara badnaa ay bixinayeen. Waa maqlaysin, ikhwaani fillaah. Marka waxaan idin leeyahay waalidiinta wax yar ayaan dhahayaa. Waalidiinta waxaan dhahayaa kelimo aan saa usi dheereen. Waalidiinta waxaan dhahayaa, ikhwaani fillaah, waxaa hesheen fursad aad iyo aad u qaalisan, fursad aad u weyn ayaa hesheen oo idin soo gaartay. Fursaddan waa fursad qof walba uusan heli karin. Buulasagaaray waxaan filayaa bilo sanooyinka had u dambeeyey xaflad saan oo kale ah weli ma arkin. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala wixii nigala rabo oo dadaal leh oo ilmihiina ay wax ku baranayaan inaadan ka hor imaanin ayaan aad iyo aad idinku boorinayaa. Ardayga waxaa la baraayo waa qaala Allahu tacaala, kalaamullahi subxaana wa tacaala la bar rabaa. Macallimiintu waxay ku dadaalayaan waxa weeyaan canugaaga inuu wax uu ku barto. Waddadii la mari lahaa haddaa istaagta ka waran, intee la mari? Meel la mara ma laha. Macallimiintu way dadaalayaan, waxay ku dadaalayaan ilmihiina inay noqdaan ilmihii mustaqbalka, ilmaha qur-aanka isfay ay u adkaanin, qur-aanka si fiican ay u akhriyaan, khaladka iyo laxniga ay ka ilaaliyaan, tajwiidka ay ku akhriyaan, nudqiyan ay ku akhriyaan, axkaamtii afka laga weydiiyey ka jawaabaan. Intaas dhan waa dadaal iyo juhdi weeyaan. Marka walaalayaal, waxaa idin leeyahay sheekhash aad bay u calaacalayaan. Waad maqlayseen sheekha mudiirka wuxuu sheegayay. Waalidiinta, barnaamijkan waxaa loogu talagalay sanad in lagu dhex jiro. Waa barnaamij aad u dhib badan, waa barnaamij culus, waa barnaamij canugu isku filnaanayo, waa barnaamij cunug meel walba wixii laga weydiiyey, ama qoraal ha ahaado ama akhris ha ahaado ama axkaam ha ahaado, canuguu ka jawaabi lahaa weeyaan.
Laakiin haddii waalidiintii ay noqdaan caqabo, ka warma canugayga muxuu Qur'aan loo bilaabi leeyahay? Haddii Qur'aanka wixii lagu akhrin lahaa sabab in la bar ma aha. Qur'aankii qul la dhihi lahaa, qaafka la godaayay, laamka lagu reebi lahaa, soo in la baro ma aha. Qul acuudii hore cunuga la bari lahaa, soo inuu soo barto waxaan qaaf waaye, waxaan laam weeyaan, kan godan god baa la dhahaa, xarka ayaa yirahdaa way godan tahay, laamkuu reeban yahay, qul baa isku reebaa in la soma. Haddaanan ka cunugii qul acuudaha laga bilaabo, alifka wax ma jire, xoogaa way cuslaanaysaa. Adiga haddii lagu yeelana canugay u fiicneen, canug mustaqbalkiisa ayaa dhow ay dhibi. Waayo waxaan aragnaa carruur fara badan oo Qur'aanka dhexbartankiisa joogaan oo 10 jis ay u saxaatay Qur'aanka aan waxba akhrin karin. Qur'aanka akhri waa inuu maantuna amalin qof shale Qur'aanka loo bilaabo camal oo akhrinaya Qur'aanka. Marka ikhwaani fillaah, muddada waa iska gaabanta, sanadka biraan wuu iska yar, waa ogtiin. Muddada ugu dheer canugu ku farbaranayo waa hal sana, meel qaar waa 10 bilood, meelo waa 9 bilood, ilmahay ku xidhan tahay. Waa garan soo maha? Ilmihii haddii Qur'aankii ay wadaan, hadda ilmaha hadda bilaabanaya inaan ka hadlayaa, ilmaha Qur'aanka kari waayeen oo Qur'aanka in loo meeriyo mooyaane aan waxba aan kicini karin, oo jus iyo 2 jus iyo 3 jus marayaan ilaa 5 jus marayaan, ilmahaas 6 bilood baa loo dhiman karaa Qur'aanka ama kitaabka loo dhiman karaa 6 bilood. Laakiin canuga ummiga ah ee alifka lagu bilaabay sanad waa inuu ku jiraa kitaabkan oo farbarka loo yaqaano. Sanadka inaa haasho lama rabo, soon ka soon cunugayga maxaa ku dhacay iyo intuu maraaya inaa dhahdo mooyaane, canugayga Qur'aan baa loo bilaabay inaa dhahdo waa mamnuuc weeyaan. Maxaa yeelay canuga ayaa wareerini, canuga laba qalbi noqoni, canuga dhintay waxa ku furmaaya stress iyo waxaa jir maxaa heblo waa kaa hormaray, heblo waa kaa dambeeya iyo wax aan loo joogin. Marka waalidiinta waxaan leeyahay wixii wanaagsan macallimiinta way inla rabaan, macallimiinta wax wanaagsan bay inla rabaan. Marka insha Allahu tacaala barnaamijkan wuu iska dhib badan yahay, caqabo fara badan baa jira, khaasatan ilmaha iskuulada looma akhriba. Sheekh hadda wuu dadaalayba, ilmo iskuul ba akhrisanaya ku jiraan baa lileeh yaa iskuul ilmaha akhrisanayeen baa kitaabka loogu talagalay baa leeyahay, weli ma arkin. Waayo iskuulka ilma salaas ay u baxaan waxay imaanayaan 10 sac, hal sac bar cunug muxuu ku baran? Waxba kuma baran hal sac bar. Canugna wuxuu joogay salaadii ilaa casir, ilaa 1 ilaa 12-ku buu joogay. Laba qof ma isku daraja? Isku darajo maaha, isku fahmo maaha, isku xaqabad maaha, isku xadir muxuu ahay cashir maaha. Marka ikhwaani fillaah, sanad waxba kaa mari weyso. 6 bilood canuga haddii Qur'aanka kadib waay, hadda haddii ay jirto canugaaga uu Qur'aanka akhrin karin, meel uu gaarin, uu akhrin karin, aa arta maantadan, waa inaad dhahda sheekho wiilkan 5ta bilood ilaa 6da bilood Qur'aanka sida ku akhrin lahaa falkeeda gal, waa ka Qur'aanka ka jooji 5ta bilood Qur'aanka canuga muddo waxaa jir muxuu ahay Qur'aanka kicin lahaa yaa canugan farta halii baro, kitaabka halii baro, adiga laga rabtaa inay ka soo godo. Maxaa yeelay 2 sana wax ka yar ayuu ku dhammaynaa Qur'aanka. Hadda ilmaha hadda Qur'aanka hadda maanta shahaado qaateen 2 sana, hadda cunuga ugu fahmo culus halaba 2 sana u qaato, canuga kale sanad 10 bilood waa Qur'aanka dhan ku dhameeyo. Maxaa yeelay canuga ugu fahmo yar beej buu qaaday, haddii beej lahaa waa hal sano iyo bar, hal sano iyo 6 bilood, 7 bilood meelaas wey. Canuga loo beej qaatana ka wasiirba, canuga haaf qaatana waa 2 sano iyo bar. Ikhwaani fillah, marka canuga Qur'aanka mar hadduu akhrini karo inta uu qaadan karaa la siinaya. Canuga shalay Qur'aanka haafka kari lahaa yaa maanta laba safxa, laba beej, saddex beej af ka bixi. Muxuu u bixi? Hayu meesha uu akhrin karaa Qur'aanku ma adka, meesha soo gaar waa akhrin Qur'aanka. Marka looma rabeeba dad hebela maqan iyo heblaayaa cadin xanuunsan iyo ma jirto. Qof walba meesha uu wadi karo yuu ka baday, ismana garan. Marka taasna waa faa'iido oo ah ilmaha Qur'aanka ee loo bilaabi doono oo hadda insha Allah tacaala maanta wixii ka dambe loo bilaabi doono, ayaga looma xiraayo majmuuca iyo koox koox looma xiri doono. Canug walba inta uu fahmayo, intuu ka bixi karo, ilaa hata jismu ka baxdo hal mar, hal fadhi mujis ka baxo waa la siin. Maxaa yeelay waa akhrin kasan kara Qur'aanka, fahmisa ka xiran waxaad kadib. Marka ikhwaani fillaah, faa'iidadaas ayaa ku jirta kitaabka. Bilooyinka yara lagu xisaabay adiga ha fiirinin, adiga waqtiga yar lagu qabtay ha fiirinin. Ikhwaan waan ku dahay. Marka waxaan leeyahay macallimiinta idinka waalidiinta si wanaagsan waxa u dhaadhiciya, waalidiinta la fadhiista, intaan waxba qabanin la hadla, arrintaana jirtaa sidaana wanaagsan.
Sidaana idinla jeclaane, sidaa u aragtiin, sidaana xajir muxuu ahaa wanaag ku jira, sidaana horumar ku jiraadiin ayaa loo baahan yahay, ikhwaani. Intaas kadib waxaan aad u mahadcelinayaa dhammaan martida, dhammaan waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta inta dhammaan isku maad meeshaan ayaan u mahadcelinayaa si wanaagsan ay usoo qabanqaabiya xafladda, iyo dhammaan ardayda qalinjibinayaan si gooni ahaaneed. Waxaan leeyahay dadaal muujiya. Wixii maanta ka dambeeyeyna qur-aankiina nayla bilaabay insha Allahu tacaala. Intaas kadibna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamahayaa akhyaarta meeshaan isugu imaatay oo culimo iyo waalid iyo arday iyo marti kaloo noo imaatayba. Waa idin soo dhoweynaynaa 100%. Waxaan idin leenahay ahlan wasahlan wamarxaban bikum duyuufana alkiraam. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, 100% soo dhowaada. Ku soo dhowaada majliskan barakaysan ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu barto, ay ku baran hayaan carruurtii aad dhasheen iyo carruurtii aynu dhalnay ee ina dhaxli lahaa jiilka soo socda, haddii Ilaahay inoo idmo, oo rajaynayno aakhiriya adduunba inayna anfacaan. Majliska khayrka badan kusoo dhowaada, kusoo dhowaada, kusoo dhowaada. Aad iyo aad baan idin jecel lahay, waalidiinta iyo culimada dhammaantiinba soo dhowaada. Salaan kadib, waxaan u mahad celinaynaa awalan Allah subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadsan 1001 jeerba. Allah subxaana wa tacaala mahadsan inaga dhiga dad islaamah oo ahlul iimaan ah oo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhaqma. Ilaahay subxaana wa tacaala allahaas yaa inaga dhiga. Allah subxaana wa tacaala baa mahadsan. Ma soo koobi karno haddaan maanta oo dhan aan ku hayno alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi kadib, waxaan idin naftiinna iyo naftaydaba idinku baraarujinhayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala, midaasoo Allah subxaana wa tacaala inoo dardaarmay innaka iyo dadkii inaga horeeyeyba. Wawasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah. Arrintaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta u dardaarmay kuwii inaga horreeyey, innakaba iyo naftiinna iyo naftay u dardaarmhayaa. Waxaan mar labaad soo dhoweynhayaa martida iyo waalidiinta dhammaantiin. Waxaan rabaa wax yar inaan bidhaamiyo xalfaddan aan meesha u fadhino iyo waxyaala ay ku saabsan tahay. Arrintan waxay ku taabsan tahay oon maanta xalfaddan u qabannay arda baratay kitaab la yidhaahdo Macallin Qiraa'a. Waa kitaab ka kooban akhrin iyo qoraal. Aniga nafsi ahaantayda waxaan idhi, war waxay ugu dari waayeen axkaamul tajwiid? Marka calashaan axkaamta Qur'aanka wuu wataa kitaabkaas. Xaqiiqatan waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah. Waa kitaab u baahan yihiin bulshadu, 100% way u baahan yihiin. Waa kitaab hadda annaka nagu cusub, muddooyinka dambe waa la soo xarbinayna, waa soo wadnay, laakiinse alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin maanta najiidadiisii waa taaganna. Waa kitaab aan oogu talagalnay ardaygii bartaa in uu aakhiriya adduunba anfaco. Waa kitaab ardaygii bartaa uu ka dhacayo waxay Soomaalidu dhihi jirtay ardaygan qalin mugdi buu ku jiraa. Calashaan ardaygu waxaa weeye akhrintiisa kitaabkan markuu akhriyo Oo kitaabkan uu barto, kitaabka Qur-aanka markii loo soo qabto meesha haddaba saad arkayseen wuu akhrin karaa, asagoon loo marinin buu akhrin karaa. Xukumkiisa haddaad weydiiso, meeshaan maxaa ku jira, axkaamta tajwiidka o dhan wuu kuu sheegayaa. Qur-aanka qor haddaad dhahdo, maasha Allah, wuu qorahayaa, wuu higaadinayaa. Haddaad ishkaal ka galo dhahdo meeshaan maxaa ku jira, si fiican u baraarujiso, xataa wuxuu soo xasuusanhayaa axkaamtiisii iyo qaacidooyinkiisa o dhan wuu soo xasuusan, say tahay ku keeni. Xataa ardayga barta wuu ka darajo badan yahay, wuu ka fiican yahay ardayga Qur'aanka dhammeeyey. Xataa ardayga Qur'aanka xifdiyey wuu kaga fiican yahay, sababtoo ah ardayga Qur'aanka hadduu xifdiyo, axkaamta tajwiidkan aan la barin, haddii la dhaho meeshan maxaa ku jira, ardayga Qur'aanka xifdiya waxaa laga inuu garan waayo. Laakiinse ardaygan farbarka ku jira markii la xukunka meeshan ku jira maxaa weeye, wuu sheegahayaa. Waa kitaab marka aad iyo aad waxaa weeye muhiim u ah. Culimadii soo qortay Ilaahay subxana wa tacaala ha barakeeyo, kuwii annagana soo gaadhsiiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah saaro. Macallimiintiina soo baray waxaa ka mid ah sheekhaan meesha fadhiya, Sheekh Abubakar, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo. Maantana annaguna soo baray, maantana ardadii aan barnay buu dhex fadhiyaa. Marka kitaabkan iyo xalfadan saasay ku kooban tahay oo maaragtay munaasabadeeda u muhiimsan waa intaas. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta sharafta leh, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, oo mar kastana garab taagan, oo mar kasta maaragtay hiil iyo hooba nala garab taagan. Haddaan waxaa weeye la'aantiina ay tahay, waxaa weeye meeshan maana soo gaadheen. Marka waxaan leenahay waalidiinta Allah idin barakeeyo, saad noo garab taagantihiin, saad maaragtay hiil iyo hooba noogu bixinaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku baraarujiyo ardadan hadda kitaabka baratay. Dadku way yaabanaayeen, dadka waalidiintu waxaa leeyahay su'aalo badan bay isweydiinayeen oo ay ka mid tahay: war ardaydan cabaar bay Qur-aanka soo dhiganaya, arda Qur-aanka hore u gashay baa ku jirtay. Waxaan nidhi kitaabkan baa oga muhiimsan, aan si fiican maaragtay aan u barno. Ilaa 2 bilood cashar maanaan siinayn Qur'aan, waayo faa'iidada ku jirtaan ogaana. Marka waalidiinta laakiinse qaar baa dhibsanayay oo ku haya ilmahan casharka Qur-aankan qaadanaynin, kitaabkan labada sadar, kitaabkan iska Carabiga yararka laba sadar basaa loo qori, maxaa ardaygan maxaa waqtiga looga luminhayaa? Marka waxaa weeye waqti kamaanaan luminaynin, laakiinse inaan maaragtay wixiisa ugu muhiimsan ee maaragtay uu isku filaansho ku gaari lahaa oo marinta macalin uu maanta o dhan waxaa leeyahay maanta o dhan cunayga intaad meeshan soo fadhiiso oo casharka ugu celiso, maanta o dhan hal xarf qabadsiin weedaa dhici jirta, oo saad ugu akrinayso, ugu celinayso, ugu celinayso, ugu celinayso, ugu celin meeshan, war war hoos dhig, war ku celi, war haddana lagu dhaho macalin maad soo waxba maad soo marin, maxaa dhacay maanta? Laakiinse kitaabkan ardayga barta wuu ka bedelan yahay. Say tahay markii kitaabkan loo baro, hadda macallin waxaa jira dhigahaya, laakiinse xoogaa weli ishkaal kaga jira qaabka aan ardayga loogu dhigahayo iyo waxyaalaha la rabo inuu fahansiiyo. Arda badan oo hadda waxaa jira madaarista badankooda weli ishkaal kaga jiro, aysan weli meesha aysan gaarin. Marka way dhigahayaan, laakiinse say tahay iyo qaacidooyinkiisii tooska ma raacayaan. Marka ardayga la dhaha ha la baro, waqti iyo dhaqaala wuu ku bixi. Ardayga la say tahay ha loo baro, waqti iyo dhaqaala buu ku bixi. Wax kalena ma u baran karo, iskuul buusa dhigan karin, macad buusa dhigan karin, madarasuusa dhigan karin, Qur-aan kaluusa dhigan karin. Waxaa waaye waa kitaab aad iyo asaasaad ku dareemaysaa kitaabkan kitaab culus yahay. Marka waxaan rabaa marka inaad waalidiinta, haddii Ilaahay idmo, ardada ku xigta ayn ayagana insha Allah saas kale u gallo. Arday waxaa jirtay markaan kitaabka bilaabaynay aan waalidiinta ka codsanay inay ka reebaan maaragtay iskuulka arday ka reebaan. Qaarkood way naga diideen, qaarkoodna way naga yeeleen. Marka qaar ba waxay lahayn, waa ardayga Qur-aanka wuu dhigtay, maxaa waxan waa? Marka waxyaalaha ishkaalka hadda faa'iidadiisa waad haysaan. Ardayga hal mar haddii cashir loo mariyo ama loo marininba, asagaa isku filan, halkaasuu kaa fadhiisan, kitaabkiisuu qaadan, asagaa diyaarsan casharkiisa. Meeshan ii sheeg iyo meeshan ma jirto, bas xifdiska bas intoon baad kala dagaalami iyo bas Inuu kitaabka ilaawin ood kolba la muraajacayso ood kolba maaragtay haa. Laakiinse cashir dambe oo maanta oo dhan intuu waxaa weeye macalinka meesha aayadan iima sheegin oo maanta oo dhan meesha la fadhini ma jirto. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa arrintaas maaragtay na waafajiyey oo Allah subxaana wa tacaala ku mahadsan. Waalidiintana waxaa weeye arrintaas maaragtay usoo dhabar adeegay, ayagana Ilahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Macallimiinta sidoo kale ardadan bartay in ayagana Ilaahi subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Dhammaanteenba Ilaahi subxaana wa tacaala hayna barakeeyo miisaanka xasanaadka Ilahi subxana wa tacaala. Dadaalkeena annaka macallimiinta kolley dadaal wax alaali waxaan is leenahay dadaal oo maaragtay aan rabno inaan maaragtay horumar ku samayno. Waalidiinta waxaan leenahay noo dulqaata. Waa waxaan u aragnay inay danta ilmaha ku jirto oo danta waalidka ku jirto oo annaka dantanada ku jirto. Waa waxaan saas u aragnay oo qiimeyn ku samaynay. Ma aha waxaan iskagala soo boodayno, waxaan ilmaha waqti kaga luminayna maaho, waxaan dadka dhaqaale kaga luminayna maaho. Waa waxaan rabno inuu ardaygu si fiican wax u barto oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala uu fahmo oo arday isku filan noqdo. Waxaan munaasabad u aragno waxaa weeye waalidiinta waxaan ka codsanaynaa intaas insha Allah inay noo dhabar adeegaan oo siday noola dadaalhayaan oo ay noola sii dadaalaan. Taxfiidkan waxaa kale oo awal hore aan bixin jirnay, heerar badan baan soo marnay. Hadda shahaado Qur'aan oo xifdi sawaan lahayn, maanta waxaan ku soo darnay shahaado kitaabkan hadda aan qaadanay ah oo maaragtay ardada ay soo bandhigatay oo ah aas-aasiyaadkii iyo akhrintii iyo qoraalkii iyo axkaamtii Qur'aanka ardayga inuu ka dhisan yahay. Marka ardada hadda su-aalaha la weydiiyey iyo kuwa aan la weydiininba, maasha Allah, iyaguba aad bay u fiican, waa isku wada mid, maasha Allah. Inkastoo haddii ardaydu kala faham badan tahay, laakiinse waxaa weeye ardayda waqti badan baa galay, maasha Allah. Waalidiintana waxaan leenahay waa waxaa weye maanta insha Allah wixii ka dambeeya ilmaha insha Allah casharooda waan bilaabaynaa. Waxaa kale shahaadadii baa insha Allah iyo maaragtay jaa-isada ilmaha bixinayna haddii Ilaah idmo.